Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa digniin ka soo saartay kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee Boosaaso, ayaa waxa uu ka jawaabay cabasho kasoo yeertay kalluumaysatada ka kalluumaysta xeebaha Puntland, cabashadaas oo ku aadaneed in doomaha waaweyn ee ajaaniibta ah ay soo dhaafeen xuduuddii kalluumaysi wasaaradda ugu talagashay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wixii 1 mayl ilaa iyo 24 mayl ay ka kalluumaysan karaan kalluumaysatada deegaanada Puntland, isagoo sheegay wixii 24 mayl ka badanna ay ka kalluumaysan karaan doomaha ajaaniibta ee dalalka shisheeye laga leeyahay, isagoona sidoo kale digniin u diray mulkiilayaasha iyo sidoo kale maamulayaasha doomahaasi.
Puntland waxay leedahay shuruuc kala xadaysa kalluumaysatada. 1 mayl ilaa iyo 24 mayl waxaa loogu talagalay kalluumaysatada localka inay ka kalluumaystaan. 24 mayl iyo wixii ka shisheeyana waxaa loogu talagalay inay ka kalluumaystaan kalluumaysatada ajnabiga ah. Haddaba, iyadoo la raacayo shuruucdaas, waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada doonyaha, waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaalla. Ciddii kusoo xadgudubta shuruucda dalka u yaallana waxay la kulmaysaa tallaabo sharci ah, waxay la kulmaysaa ganaax. Haddii ay sii caadaystaan mulkiilayaashaas iyo wakiiladaasi kusoo xadgudubka, muxuu ahaayey, xeebta wixii 24 ka sokeeya, waxay noqonaysaa in lagala noqdo ogolaanshaha ku kalluumaysanayo. Sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta, isuduwayaasha, fidayayaasha ka howlgala dhammaan xeebaha Puntland inay la socdaan dhaqdhaqaaqa kalluumaysi ee xeebaha ka jira.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu fariin adag u diray dadka ku howlan in ay si sharci dara uga kalluumaystaan xeebaha Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo ilaaliya xeebaha Puntland.
Ugu dambeyn, waxay Puntland ka digaysaa dadka ku howlan kalluumaysiga sharci darrada. Puntland waxay leedahay ciidan ka howlgala badda, awoodna u leh meel kasta oo ka jiro kalluumaysi sharci darro ah inay gaaraan. Halkan waxaan message uga dirayaa ama fariin uga dirayaa dadka ku nool xeebaha Puntland, kalluumaysatada iyo dadka deegaanka ah iyo maamulada ka jira, in ay wasaaradda kalluumaysiga la soo wadaagaan soona wargeliyaan.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.